Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa ka mid ah Siciid Cabdilaahi Deni oo ku wajahan gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaanba xilligan kala furtay. Maxay tahay sababta Siciid Cabdilaahi Deni xilligani uu aqbalay inuu aqoonsado maamulka Waqooyi Bari? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Gudaha maamul goboleedka Puntland oo ka socda dhaqdhaqaaqa xoogan oo xilligan ay wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada BSF oo xilligani ka howlgelaya magaalada Boosaaso iyo xukuumadda Xasan iyo Xamse oo xilligan qarka u saaran inay la wareegaan gacan ku haynta magaalada Boosaaso. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mar kale u safara xaggaasiya dalka Itoobiya. Muxuu ku aadan yahay? Sidoo kalena muxuu salka ku hayaa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dagaalo qaraar oo ka socda gudaha dalka Itoobiya, sidoo kale saameynta ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi ayaan daawada halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ogolaaday inuu aqoonsado maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaaminayo Cabdiqaadir Firdhiye, waxaanu ogolaaday inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye. Si kastay noqotoba, Siciid Cabdilaahi Deni oo meel adag ka taagnaa, islamarkaasna taagnaa heer ah inuu la dagaalamo, aaminsana inay ka tirsan yihiin deegaanada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn ay ka tirsan yihiin maamul goboleedkiisa, ayaa ugu dambeyntii dantiiyo duruufta ku qasabtay inuu ka qayb galo caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa uu arkay inuu ka faa'iideysan karo booska uu baneeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu diiday inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka hogaamiyaha. Isla markaasi Siciid Cabdilaahi Deni uu arkay boos kale iyo jaanis kale oo bannaan uu ka faa'iideysan karo, maadaama wax kastoo ku cagsiya dowladda federaalka Soomaaliya inuu sameeyo isaga ay ku tahay qasab, maadaama ay siyaasad ahaan si adag isu hayaan. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa haddaba xilligan kusoo wajahaan dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood. Wararka qaarna waxay sheegayeen inay gudaha magaalada Laascaanood gaadheen ciidamada ilaalada gaarka iyo Siciid Deni, kuwaasi oo si hordhaca halkaasi usii gaadhay. Deni ayaa la rajeynaya maalmaha soo socda ama maalinta berriya halkaasi inuu gaadho, islamarkaasna lagu soo dhaweeyo. Arrintan ayaa imanaysa xilli Somaliland iyo sidoo kale Puntland uu socday wadahadal ka dhana SSC Khaatumo, islamarkaasna ay doonayeen qaabkii iyo sidoo kale hanaankii guud ahaanba uga takhalusi lahaayeen, aanay u burburin lahaayeen maamulka Firdhiye iyo sidoo kale SSC Khaatumo iyo maamulka cusub ee dowladda Soomaaliya halkaasi ka dhistayba. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa arrimahan oo dhan u sameynay inuu arkay xilligan inay tahay SSC Khaatumo janis ay ugu soo dhuumanaysa dowladda Soomaaliya, islamarkaasna xilligan gaadhay heerkii ugu sarreeyey ee uu doonayo inuu guud ahaanba jaro xadhig kasta iyo waddo kasta ee usoo raaci karto dowladda dhexe, iyadoo la ogsoon yahay Siciid Deni inuu aaminsan yahay inuu yahay maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haddana xilligan wuxuu kula jiraa hardan siyaasadeed oo adag, kaasi oo xilligan uu sheegay inaanay marnaba ka tanaasuli doonin. Siciid Deni keligii maahay, waxaa kula socda sidoo kale Axmed Madoobe oo isna hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay dib u doorashadiisa inaanay aqoonsanayn, dagaalana ay la gashay, balse ay suurtoobi weyday in mar kale laga tuuro xukunka. Haddaba Master Deni oo xilligani wajahaya caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan ayaad xilligani moodaa in uu doonayo inuu culaysyada iskaga yareeyo tegitaanka magaalada Laascaanood, iyadoo Deni la yaqaano inta badan inuu sameeyo marin habaabin uu ku sameeyo ciidamadiisa iyo sidoo kale bulshadiisa xilliyada xaaladdu ay juq ku noqoto. Waxaa la ogsoonaa xilligii doorashada ee uu socday dagaalkii magaalada Laascaanood, si uu isaga saaro ciidanka gudaha magaalada Garowe ku jiray, inuu u diray mashruucii ahaa dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascaanood dagaal ka socday, kaasi uu sheegay in la galo dagaalka Hiil Harti. Ugu dambeyntiina intii lagu maqnaa uu ka faa'iidaystay doorashada, aanu qabsaday doorasho isagu dib isu doortay. Haddaba tegitaanka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Deni waxay u tahay laba faa'iido oo kala duwan. Kow, inuu xilligani ka takhaluso guud ahaanba cid kastoo ugu soo dhuumanaysay dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascaanood oo ay ka mid ahay dowladda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Siciid Cabdilaahi Deni guusha uu gaadhaya waa inuu la heshiiyo maamulkan, islamarkaasna uu soo afjaro soodimihii iyo sidoo kale xuduudihii ka dhexeeyey, aanu doonayo xilligan inuu Cabdiqaadir Firdhiye ku qanciyo in maamulku yahay mid si dadban uga tirsan maamul goboleedka Puntland. Haddaba meesha waxaa ka baxay xiriirkii Somaliland iyo Puntland oo sii hagaagayay baryihii ugu dambeeyey, kaasi oo ay isu geysay dantiiyo duruufta ah inay hal dhinac uga soo jeestaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkaadu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah waa isla Siciid Cabdilaahi Deni iyo gudaha magaalada Boosaaso waxaa ka jira kacdoonkii ugu xooganaa, kaasi ay wadaan ciidamada BSF, Puntland Security Force, kuwaasi oo xilligan si toosa u hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii dhowaan ay la wareegtay gacan ku-hayntooda iyo sidoo kale mushaaharaadkooda wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa shaaciyey dhowaan maruu ka hor hadlayay golaha baarlamaanka ee Soomaaliya in ciidamadaas si toos ay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii dhaqdhaqaaq xoogan ayay ka bilaabeen gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo la ogsoon yahay ciidankan inay awoodda ugu badan ku leeyihiin gobolka Bari, khaasatan magaalada Boosaaso. Siciid Cabdilaahi Deni dhowr jeer ayuu isku dayay guud ahaanba inuu burburiyo ciidamadan, balse wuu suurtoobi weyday. Balse dib wuxuu soo dhisay ciidamada badda ee loo yaqaano BMBF, kuwaasi oo xilligan ka dagaalamaya boroleyda Calmiskaad iyo sidoo kale meel kastoo maamulka Puntland uu doonayo loo dhaqaajiyo u geeyo ciidamadan. Ciidamada ayaa la ogsoonay lagu talagalay la dagaalanka burcadbadeeda, waxaanay hoos tagaan dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo tababarta, waana ciidamo lagu talagalay badda. Balse Deni wuxuu adeegsadaa beriga si ugu baabi'iyo ciidamada loo yaqaano BS iyo sidoo kale ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa. Siciid Deni xilligan haddaba wuxuu adeegsanayaa ciidamadii ugu tirada badnaa oo ah ciidamada Daraawiishta, BMBF iyo sidoo kale ciidamo kaloo qabiiliya. Balse guud ahaanba ciidamada BSF oo meesha laga saaray ee xilligan waxay doonayaan inay ku la wareegaan gacan ku haynta magaalada Boosaaso, taasi ay ku gacan siinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay qodobkaas haddii intaa kaga gudubno, daawadayaal, dhankaasi iyo Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mar kale safar u ah dalka Itoobiya, iyadoo la ogsoon yahay hore inuu madaxweynuhu halkaasi u tegey. Safarka madaxweynaha baryihii ugu dambeeyey waxaa laga hadalhayay gudaha madaxtooyada, balse maalinta beriya ama maalinta ka dambeysa inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u safro dhankaasi iyo sidoo kale ee dalka Itoobiya ee la rajeynaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa inta badan la ogsoon yahay intii uu xilka hayay inuu baxay safaro badan, kuwaasi ugu badnay dalka Imaaraadka Carabta. Dalka Itoobiya maruu aaday, Jabuuti uu aaday, balse markii labaad ayuu dib ugu laabanaya gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo xilligan doonaysa gaadhitaanka biyaha badda cas ayaa xilligan culays fara badan saaraysa Somaliland, waxaanay doonaysaa sidii qaabkii ay ku gaadhi lahayd xeebaha Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa guud ahaanba diiday inay dowladda Itoobiya ku wareejiso saldhig military iyo dekad si buuxda ay lahaanshaheeda u yeelato, balse waxay u ogolaatay inay siin doonto dekad ay ka kirayso oo 50% ay leeyihiin, 50-ka kalena ay yeelan doonto Somaliland, dhaqaalahana la isku dari doono. Balse dowladda Itoobiya ayaa arrintaasi diiday. Waxaa loo soo dhigay optionka labaad oo ah dekada dhaqaalaha dhismaha ku baxaya 100% inay Itoobiya yeelato, balse kira ahaan ay u qaadato, hadhowtna looga jari doono dhaqaalaha kaga baxa lacagta kirada ay laga qaadi doono. Xukuumadda Abiy Axmed guud ahaanba arrintaasi way diiday mar kale. Dhanka kale waxaa jira Abiy Axmed culaysyo kala duwan oo kasoo fuulay dhanka dowladda Soomaaliya, taasi oo inta badan la miskaansata islamarkaasna la cuskata sharciga caalamiga, sidii loo ogsanay heshiiska MOU-ga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga adkaatay dalka Itoobiya. Waxaa sababay inay shuruucda caalamiga dowladda Soomaaliya u cuskatay, islamarkaasna wadamada caalamka, hay-adaha quseeya, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo sidoo kale cid kastoo arrintan shaqo ku leh ay dowladda Soomaaliya fariin u dirtay, taasi oo suurtagelisay in dowladda Itoobiya la canaanto laguna sheegay inay tahay xadgudub dhuleed waxa ay sameynaysaa. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro markii ay timi waxay ka bilowday inaanay jirin dhul ay dhaafsan doonto aqoonsi, haltaa kana ahaaday kuma bedelan doono aqoonsi, balse waxaan raadin doonaa bay yidhahdeen aqoonsi oo ku dadaali doonaa, ma jiro laakiin dhul aan ku bedelan doono. Tan waxay meesha ka saartay guud ahaanba doonitaankii dowladda Itoobiya ahaa in lagu wareejiyo 20 kilomitir oo dhula iyo sidoo kale bad ballaceedu gaadhayo 10 kilomitir, taasi ka samaysa saldhigyo military oo badhanka badda ah, ciidamada baddu ay dejiso, taliska ciidamada baddu ay ka dhigato, dekeda ay ka dhigato, iyo sidoo kale waddo caadi ah oo isku xidha Addis Ababa iyo magaalada Saylac iyo waddo tareen oo halkaas iyadana laga samayn doono. Guud ahaanba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro way diiday, waxaana intaas ugu bedeshay inay Berbera kordhiso Itoobiya saamiga ay ku leedaho 39%, isla markaasna ay gaadhsiin karto 45%. Waa midda kale inay samayn karto waddo khatareen oo kaargo ah, taasi oo si toosa usoo gashay magaalada Berbera, isku xidha Berbera iyo sidoo kale Addis Ababa, taasna ay u fududeyn karto dowladda Itoobiya inay halkaasi kala degto waxay u baahan tahay, maadaama markay kala degayso dalka Jabuutiba oo qaadaan tareenada kaargooga ah, kuwaasi oo geeya gudaha dalka Jabuuti. Si kastay noqotoba, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa lama sii saadaalin karo waxa uu ku dhammaan karo, balse waxaa la ogsoon yahay in hore u diiday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wareejinta biyo badeed, dhul la wareejiyo iyo sidoo kale waxa Itoobiya doonayso, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku celcelinaya ama uu ku celcelinayo inuu xaq iyo xuquuq u leeyahay gaadhitaanka biyaha badda cas iyo sidoo kale dekeday ka helaan marinka badda cas ee xilligan ay ku dadaalayaan. Si kastay noqotoba, dowladda Itoobiya tan iyo hadda kamay tanaasulin rabitaankeeda Saylac, Lughayo, Bulaxaar iyo sidoo kale Berbera.